Sade Daarood. Nimankana Absamaa la yidhahda, waa niman la siman, laakiin ninka la yidhahdo Xasan Shiikh 26-ku waa beesha Hiraab. Hiraab waxaa la yidhahdaa Habargidir iyo Abgaal. Sideed 26-ku, labada nin ee kalena nina waa Daarood, nina waa Isaaq. Inta 26-ka kale waa beeshiisa. Marka niyo meherada ma qurux badnaanayso. Marka niyow Isaaquna mid bay ku been. Isaaq waxay ku been Soomaali midaan ku hagi karayn waxay tahay Isaaqu cadifad: anigaa ku haysta, anigaa ku gumaysta, anigaa ku dilay, anigaa ku iri, dad laguma hago. Hawiye cadifada ma yaqaan, laakiin maamulkaan aqoon. Marka inaad maadaama nimankan duriyadu hadda aanay gumaysigaas iyo waxaas afkooda dee uu iska yahayo. Hadda madaxweynuhu markuu marayey Boorama uu tegey, wuxuu lahaa mataqaanaa halkan waagii 91-kii 750 baa ku dili, waana madaxweyne dhan oo gobolkii uu xukumayey. Inaad waa shaqadooda waxani cadifada Ilaahay ba u dhaliyey Isaaqa. Cadifada marka laga yimaado, maanta dhibaato ma qabtid, dil ma qabtid, boob ma qabtid, dukaamadaadi baa kuu furay, nabadgelyaad haysataa. Waa dad walaalaha Soomaaliyeed, waa dad shalay aad wax la qaybsatay, saama qaybsi waa kaa maqnaan karaa. Ma laga yaabaa niyow intaad dhibka iska daysid, dib Ilaahay ma uumine, inaad xusbiya hadda jafjafatid, doorashaduna gobolkaaga ka dhacdo, qarankaagana aad ka mid ahaatid oo niman walaalaha ay nimankani ahaadaan? Mise shacabku, maadaama aynu ognahay reer Awdal quluubtooda inay Awdal ka dhex kuwaxiso, Awdal saasay ka dhamaynayaan oo qaax iyo dhibaato iyo burbur iyo tii anigu aan maray oo kale ayaad macnaha nabadgelyadan iyo barwaaqadan ugu abaalgudaysaanoo waxaan oo dhanba dhulkaad gelinaysaa?
Horta Garaadow, Somalilantan aasaaskeedii annaga noolamay iman, iyaga ayaa iskula tegey, iyaga ayaa, ma garanaysaaye, ku heshiin waayey, isku dilay. Annaga markaa gogol baanu dhignay, annagaa wixii dejinnay, Somaliland cagaheeda isku istaajinay, systemkii, dastuurkii, wax walba horta annagaa dejinnay. Tiyo markaa annagu aanu ka laandheeraynaynay hadda 13-kan kursi ee, ma garanaysaa, berigaa annagu aanu qaadanay, waayo dal burbursan, dad burbursan, iyagoona waxba aanay gacanta ku oolin, dib u heshiisiin, jabhado, colaadihii in laga heshiiyo ay nabadda keeneen oo nabad la qaadanayo, wixii oo dhan baa, ma garanaysaa, meesha iswada dul yaallay. Systemkuna aad buu u cuslaa. Tan horta annagaa cagaha ku keennay, annagaa dejinnay miisaani Somalilantan, samaynayna dowladda Somalilanteeda kala dirkeeda. Iyo iminka haddii Somaliland xitaa lasoo afjarayana, si yaroo fudud baan kusoo afjaraynaa, sababtoo ah dee ninkii shalaytaba isagu waxaa gaadhigan sameeyey dee siduu u furfurana uu yaqaanaa. Marka annagu markaanu hadda 30-kaa sanaba waxaanu waxa bal in, ma garanaysaa, caqligu shaqeeyo oo nimankani in uun ay waxeshoodaan oo inta jeere lala hadlayo iyo inta gobolka Awdal uu, ma garanaysaa, uu saamigiisa ka doodayo, waa bal cidunbaa ku idin dhiglugnaanaysa oo cidunbaa wax qaadanaysa oo madaxweynaha dambeba malaha wax ansixin doona oo dastuurkan furi doona oo qodobadan wax ka bedeli doona oo si xor iyo xalaala ayay Somaliland u wada noolaanaysaa, kuraastana loo wada qaybsanayaa, saami qaybsigana loo wada helayaa. Ayaa horta anagu aan ku jirno. Dee wixii adoo aad shalay ta dhistay niyo haba kala furfurin ayaan horta annaga nagu jirtay, waayo baanadihii iyo dismisyadii iyo screw driverkii iyo kelbadihii lagu furfuri lahaaba gacantayday ku jiraan. Sida loo kala dirana waan aqaanaa, sida, ma garanaysaa, loo kala furfuro waan aqaanaa, dhibna iguma hayaanoo waa sidaad sheegto, waa reerka aanu jaarkaneenoo walaalaan nahay, ma garatay? Hadday dee dagaal iila yimaadaan anigoo dukaankaygii iyo geelaygii iyo lo'daydii iska amaalayana, jawaabtooda way waa bixinaya, iyaguna way ogyihiin. Marka maanta doorashada haddaan usoo gudbo, arrinta doorashada waxa weeye, doorashadii ma qabsoomaysaa mise ma qabsoomayso? Annagu waxaanu aragnay oonaan hadda yacnihii shidaba aan nagu haynin, waxaabaanu arkaynaaba 33 years wixii ay dadka ay reer Khaatumo ka sheegteen, ay reer Boorama ka sheegteen, ee iyagu xitaa dastuurka ay u samaysteen ee iyagu ay isku koobeenba, iyaga laftigooda inay soo afjarayaan baa annaga noo caddaatay. Sababtoo ah nin isagiiba, ma garanaysaa, dab rasaastu iskugu jirto oo waxa ka soo socdaba aan u jeedo, haadhe, doorasho ma qabanayo. Doorasho xisbiga Heego ee Muuse Bixi hogaamiyey Kulmiye.
Ayaa doorasho soo wada, ma garatay? Reer Boorama xitaa ha keeno, laakiin ma dhacaysaa oo madaxweyne isbedela Muuse intuu xilka ka dego Cira ma fuulaya, madaxweyne kale ma soo fuulaya, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ma gelaya? Si emergency oo ma loo dooran karaa oo badbaada ah ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Ma dhacaysa taasi. Doorashadani xasaasiyad bay leedahay. Garxajis iyo nimankaa reer bariga ah way ka go'an tahay. Horaa loo siray, horaa loogaga shubtay, maanta qori caaradii bay ka xigaan. Marka aniga wixii aan ku dagaalami lahaa ee anu maanta aan is odhan lahaa 13-kaagii kursi mar haddii laguu diiday, Somalilandta dabka saar oo aabaheed wasta Gabiley Arabsiya inay kuu soo dhaafin aan odhan lahaa, waxaabaan arkayaaba niman iga fara dhuudhuuban oo hubkoodii saaran yaan arkayaa. Marka inaadeer doorasho reer baa dhigaya, way soo socotaa doorashadu, laakiin waxa ka dhacaya wax aad dhagaha faraha gelin doontaan. Wallahi anaa runta idiin sheegaya oo bilaahi anaa runta idiin sheegaya. Muuse iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen inuu meeshan ka noqdo Muuse boqortooyo Sacad Muusiya heego la yidhaahdo, Garxajis hawada loo diro ama Soomaaliya ha ku biiraan ama state.
Marka dadka kalena waynu siinaynaaye, waxaad leedahay hadda iyagaa laysu daynaya, laakiin haddayba ifan la dhigo sanduuqyadii, dee gobolka way imanayaan oo dadku waa codaynayaan bay kolley u dhacday, laakiin meesha Muuse unbaa de wax farsamaysanaya oo halkaasaa isku dhac ka imanaya. 100% Muuse inuu soo noqdaa laga yaaba, dadku saasay rajaynayaan. Anigu dadka Muuse taageersan baana inuu Muuse soo noqdo.
Muuse ciidamadii uu diyaarsaday.
De anigu dadkaasaa baa anigu xusbiga Kulmiyaan wataa, walaal.
Ya Muuse
Anigu Kulmiyaan wataa, Kulmiye.
Muuse ciidamadii wuu diyaarsaday, cidna uma joojinayo, ree Awdal uma joojinayo, saami qaybsi lagama hadlayo, Garxajis looma joojinayo. Wax Somaliland isku imaatankeeda iyo wax Somaliland u dana oo uu Muuse ka dhawaajinaya ma jiro. Muuse wuxuu ugu talagalay inuu Somaliland ka dhigo kililka shanaad ee Etoobiya, kililka lixaad ee Etoobiya.
Laakiin Ibraahimow, inuu soo laamo Muuse dan baa inoogu jirta inaga, ma ogtahay?
Hey.
Dan weyn baa inoogu jirta, waayo wax badan bayna tusuna baray, ma ogtahay? Laakiin ku kale anigu maan hayn iyo madaxweynihii hore maan maneenu noo keenay, laakiin kani dan weyn baan ku qabnaa inuu Muuse soo laamo. Anigu waan
Muuse Muuse Midaaya soo maaha? Muuse Midaaya ina Maxameda, Muuse Midaaya Ilaahay noo daayo, soo maaha? Soo laabto mar labaad.
Haa, dib ha u soo laamo, uu fiican yahay inuu soo laamo.
Soo laamo.
Anigu waaban codayn, anigu waaban u codayn lahaa, walaalo.
Soo laabo. Soo laabo. Laakiin Midaaya siduu reer
Naabuu hadlay, maxay tahay walaal? Waa dukuranta, maxay tahay bilaa timuhu? Bismillaahi raxmaan.
War timaama xijaab baan xiranahay.
Walaale, miyaad xiirat?
Reer Khaatumo State siduu mideeyey ayuu anaga noo midayn doona insha Allah.
War arag, waa xijaab stupid yoo maaragtaa.
Haa, Muuse waa nin fiican.
Maaragtaa waryaha?
waa madaxweyne.
Aa walaal, waa arka, waa maxaybe?
Haa, Walaal uu iska hadlaye, waa nin wanaagsan Muuse, ha soo laamo, aan u codayna da reer Awdal nahay.
Muuse Mideeye. Muuse Mideeye uuna midaynayaa. Gadabursi u tashaday inaad maqashin gandihii Ciise iyo gandihii Gadabursi ayaa Dirdhaba ku shiray maanta. Maantana waxay tageen Muqdisho, inaad maqasheen mooyaan, oo lagu shirayaa kuwii Outer State. Arrimihii way isku daba dhacayaan, kaan arag meel fiican bay socdaan. Annaga inkastoo nala leeyahay sidii reer Khaatuma shala loo caayay ee loo maxaa tihiin car Falastiin yahay.
War bal duriyadana aynu siino, duriyadana soo dhaweeyo, war bal soo dhawaada.
Car
Hay hay, mid baan idin gelaya.
Garaadkow, garaadow, sug. Sidii loo oran jiray innaga carar maxaa ka tagaysin oo halka dhamay naga dul boodaysin oo halkaad mari oo maxaad oo weliba moogta waxaa dhacay qof Daarood hadduu nala qof Gadabursi la hadlo, waxaa laleeyahay yaa oo Daarood maxaa ula hadlaysaa? Daarooda maxaa Gadabursi noogu diraysaa? Waxaa la ari meel lagu xidhay, Hawiyaa nala hadlay oo Hawiyow.
Inaad waxaana ku darsata, inaad eera waxaa ku darsataa dhulku ma guuray, dadkaa guura.
Sawiro maxaa Haa, guura guura oo halkaa tagaysaa waxay dhahdeen.
Maya, Reerku reer xun maaha, way la gashay, way la gashay.
Maya. Maya.
Reerku reer xun maaha, reerka daaya.
Maya. Afxumada Afxumadaa sheegaya garaado, afxumadaa sheegaysa haddeer afxumada.
Afxumada, haa. Inaad afxumada. War bal soo dhawow, Cabdishukriyow, soo dhawow.
War waa dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Doodii baad wadaan niyow saaray miro wiilka walaalo. Marka xoogaa hankaftan ee marka tiina idinkoo xayiro turturaysaanba, anagu ma dhahno waxbaa la yidhi, waxbaa la maagee. Dee kabad yara xun ee marka kayaga meega qaadanaya oo yaro tuurto, dee inaad ka xanaaqdaan maahan. Sagaashankaba waxbaad sheegaysaa, waxbaad kala wadaan.
Kaftanku ha socdo, hadalka ha laisku tuurtuuro, yaan xumaan loo qaadanin. Ta doorashada Ibrahim ka warramay ee saa u dhigay, annaga ta noo muuqata in dadkii la ballamay, xisbiyadii la kala yahay, doorashadu dhacayso, qolo walba wuxuu diyaargarowdi baa noo muuqata. Doorasho fiican wanaagsan inoo dhacdo rajeynaynaa. Dee ka soo baxaana codkaas shacabka codaynaya oo de waa lagu khasban yahay.
Horta Guud ahaan Soomaali anigana ku daro, xusbiga waxaan wadanaa annagu mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaad Muuse soo saaraysaa, Soomaali way diro gosha.
Waay. Dee wallaahi walaalo, taas dadka codanaya dhex taallaa ma go'aamin karno. Qolo walba waxbay wadataa. Dee waa arkaynaa waxa soo baxa. Haa, taas dadku markay codeeyaana soo baxaana qolo walba qolo u codayso.
Muuse doorashada ma qabanaya bay kula Muuse doorashada ma qabanaya bay kula tahay?
Duniyo meesha mala. Muuse xagu haystay? Muuse waxa weyn baad ka dhigaysaa. War Muuse waa in yaroo meeshu madaxweyne ka yahay, cod buu ka yimi, teran buu haystay, sidii Farmaajo, sidii kuwii hore oo kale. Muddo la doortay walaa doorashada wuu qabanaya. Haa, waxa ku haystay walaal meesha muu leeyahay. Doorashuu qabanayaa, doorashaa loo dareerayaa. Haddii uu badiyana waa la arkaya, haddii kalena
Waa gartay.
Cabdishakiirow, ma og tahay, su-aal baan ku weydiiyey, ma og tahay inuu 50 xabo oo gaadiidka dagaalka uu Muuse kala soo degay ee Berbera?
Riyaal uu maray Siilay uu maray
Ma ogtihi 50 xabo oo gaadiidka dagaalka siduu Garxajis ugula dagaalamo? Ma maqasheen?
Walaale, Garxajiste niman waxay maxaa lagala dagaalama? Garxajis waa shacabe. Saaray, soo dhawaaw inaadeen.
Inaadeer, waan dhowahay kowdhe.
Haye, aragtidaada walaale.
Halkan baan de aragtidaydan aniguna ka dhiibanaya, inaadeer, ma garata?
Soo dhawow.
Inaadeer, horta halkan inan baa ka hadlayay, wuxuu dhahayay Samaroon baa noqotay ayaa noqotay SLM. Been buu ku sheegay taa, ma garata?
Haye.
Samaroon markii wadankan la xoreynayay cuntadii
Maa wiilka ha ka daba tegine, fikradaada ka hadal. Wiilka dadka lagama daba tagee, fikradaada ka hadal. Dadka waad fuuli jirteen.
War walaalow, islaamahana iska aamusa dheh, iska qaylinaya.
Walaal, siida waa kaa dejiyey, waa kaa dejiyey, laakiin doodana haynaga yar kululayn.
Inaadeer inaadeer SLM haa.
Waynu iska sheekeysanaynay, waynu iska sheekey.
SLM baa SLM baa horta Inaadeer wadan, haa, SLM baa wadankan xeraysay, reesha Khasaxaaq baa wadankan xoreystay, calanka reesha Khasaxaaq baa samaystay. Samaroon sidan hadda ay u cabsoodeen bay markaana u cabsoodeen, ma garanaysaa?
Waa garta.
Hadda way qaylinayeen markii Khaatumo marba dhinac bay u yaacayeen, waa arkayseen waxay TikTokta samaynayeen. Haddeerna calankeena ay soo wada qaateen, way baqeen rag iyo dumar. Wallahi been kuu sheegi maaye.
Waa garta, kiinay soo qaateen walaal.
Haa, hadda kan tawxiid kale ay soo qaateen, ma garat?
Haye.
Nimankan Samaroonta waxaan kaaga sheekay, horta dagaalka ma yaqaanaan.
Haye.
Waxayna dagaalka u aqoonin nimanka.
Ay way bilowday Saaro libaax, cudur samaroon baa kugu dhacay adiga walaal. Cudur samaroon baa ku allah kaa daweeyo.
Walaal, ha dhamaysatee u kaadisay Awdale markay dhamaysato u jawaab.
May allaha dhowr meelood arkay.
Haya, markaan hadlo.
Eeg, markay dhamaysataa qofka loo jawaabaa.
Saaro libaax, cudur samaroon baa ku dhacay, allah kaa daweeyo kuma qaban karo.
Inaadeer
Haya, allaha
Inaadeer horta dhegeysta.
Allah ku
War heedhe, dadka inuu qofku inuu nafiso waa loo daaya. Gabadhan markay dhamaysato qofku u jawaabayo u jawaab.
Idinkaba waa hadlayseen, idinkaba waa hadlayseen, ani maxaa yaamasiineysaan?
Haa, Awdalay muudka ka galo, qofka xaq buu leeyahay inuu hadlo, ka galo walaal, muudka iska dhig.
Haa, gabadhaasi wixii idinka raaca, eeg saara u kaadi, gabadhaa wixii idinka raaca ee reer Awdal oo aad fahmi weydaan jawaabta xaq baad u leedihiin, laakiin markuu qofku nafiso wixii aad
Walaalo.
Garaado, garaado, waa afxumadii aad ku tagteen baa anagana nagu wadaa. Sahraay, afxumo un wax kale kuma nama soo kordhinaysid. Erisa sii erda maahine, waxba kusoo kordhin maysid samaroon
Haye haye Galmudug.
Baluuda inaadeer de waryaa Ilaah yaqaan.
qaadi maysid.
Walaal Galmudug waad hadlaya adigu waa isaa ku dhaqaysa haddaad doonaysid, walaalo, ma garat?
Inaadeer baluuda. Inaadeer waxaad doonaysid ku dhawa barsiida.
Walaal, horta calankan baan kuu sheegaya tawxiid kale, maasha Allah tabaarakallah. Walaal, Islam baa samaysatay, adeeraday baa noo sameeyey. Samaroonta wixiina soo raacayna waa wax aanu laynay oonu ka saarnay meelahoodii, oo Gabiley iyagaa lahaa, weliba reer Nuur baa lahaa, waa laga saaray. Kuwa Jibriil Yooniska la dhahay iyo kuwa Aadan Yooniska la dhahaana waa ay baxsadeen oo Etoobiyay galeen, way yaaceen. Haddadan waa qolada ugaaska uu ka dhashay ee berigii dhaweydna xabadda lala dhacayay. Markaa Samaroonta, in adeer, dad maaha yacni gu'i kara ama wax qabsan kara ama dagaalami kara. Halkan intay berigaa ay ka baxeen bay inay Ciise ay waxoogaa ku gaadeen meel Lafa Ciise la dhaho dhexdan.
Intay ka soo noqdeen ay dhinacana u yaaceen, dhinacana ay u yaaceen baa meel Mudha la yidhaah baa lagu dhameeyey. Mudha meel la dhaho